Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya. Waa Cabdisootale. Ballan baa ku qaaday ninka jindagaaga ah, horaan idinku qaaday ballan. Ninka jindagaaga ah ee soo fadhiista waddana u soo fadhiista kala jebintiisa iyo lugqabashadiisa sharaxa Cabdiraxmaan Ciriyo, Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo hoggaanka Waddani inaan ka soo daba fadhiisto ballan. Waxaan saaka u soo galay inaan Murjin Madoobe malaa waraaba cadi waran cadiyo waxba u taqaanaana. Inaan Murjin Madoobaa la idhaha. Murjin buu meel ku taagaayo oo weligii yaalihiina kama dhaqaaqo, waxna kuma keene. Gawdhe shalay buu hadla isagoo xaflad ka hadlaya. Wuxuu yidhi urur baan furanaya, asagoo afka u diidan magaca Garxajis oo yihi Habar Yoonis baan badbaadinayaa, weliba Habar Yoonis Galbeed baan ka doonayaa buu yidhi. Horta aniguma aqaana Habar Yoonis Galbeed iyo Habar Yoonisba gebigeeda iyo mid bari toona iyo mid meel kala toona. Ciidagalana ma aqaan, Garxajis baan aqaanaa. Ee horta marka hore afkaaga bar Garxajis, ina Murjin Madoobow, magaca Garxajis la ydhaa bar. Waad og tahay waxaa la yidhi Abubakar Cawad, Ilahay naxariista u sunaysan, gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaduu yahay ee xigto xigto baaniyaaladuba waa isugu xubeeraana buu yidhi. Haddee xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaduu yahay, xigto baaniyaaladuba waa isugu xubeeraane. Xaramkaa laga fadilay meel hadday xamasta ku taale, halka xamasta ku taale waa Garxajise, waanad garanay. Waxaa wanaagsan qofku inuu isbarto, asagu marka hore naftiisa inuu barto waxa uu yahay iyo waxa uu samayn karo iyo waxa uu heli karo inuu isbarto. Dabeetana uu markuu asagu isi soo dhameeyo ya oo cilmi baadhis isku soo sameeyo, uu isi soo barto, inuu dadkuna oga barto. Haddana waa leesan kale, deris kale weeye. Dadku siday u haystaan iyo qiimaha ka taaganya inuu barto baa iyana waajibo. Markaasu qofku go'aan gaari karaa. Isma taqaanid, Garxajisna ma taqaanid, oo midna maad baran, naftaadana maad baran. Waxoogaa yarar baa ku hor cararay oo ilaa Marya Alool askarigama daba fadhiday oo adig daba fadhiyey. Marya Alool oo daba fadhiday. Hadda waa kuu sheegayaa, maamul walba calooshaadaada hor carartaa. Anigu waxba hambayn maaye iyo aad waxoogaa ka heshid. Cabdiraxmaan Axmed Calibina waa kii ka soo horjeeday xiniyahaye baad ahayd, askarigan hoos fadhiyay, askarigan uu ku dilayo dagaalka Marya Alool. Riyaalana waa adiga hoos hordaayay, waxoogaaga dee ka shaqaysanaysa ilan dal iyo dantanuuna nafumaad haynin. Shiilaayo markii uu kaa dhigay wasiirka arrimaha gudahana $80,000 baad 20 baabuur siisa. Waa tiri waa bilayska iyo dhugdhugle. Anna laba jeer baan wax kaa codsado Ood Weyne dhakhtarkeena alaabta uga ururinayey, waar 100 ku soo dar baan ku iri. Waxaa tiri halkan baan ka bixinaya, wax alaala waxaad ka bixisana ma jirto. Dhakhtarka Duruqsina oo nimankadaa gacanta ku hayana ku soo dar baan kuudho, waxba kuma darin. Hadda waan kuu sheegaya, cid aad shaqo geysay iyo cid aad wax u qabatayna ma jirto. Garxajis u tashaday, ummadda reer Somaliland ee daacadda Somaliland u wahina way tashatay. Reer kale iska daa, waxaa tidhi Habar Yoonis Galbeede Cabdullahi Saxaaq baa kaa dhaqaaqay. Cabdullahi Saxaaq oo weliba jifadaadii reer Yuusufa baa kaa dhaqaaqay. Wuxuu tiri babaay, maca salaama. Suldaan Habaar baad ka wadataa iyo Dabagale iyo kan lagu maaweeliyo in Cabdidheeraha lagu maaweeliyo. Guddoomiyaad noqonaysaa marka Gafadhi ama midkood musharax noqdo kaka ama Geeyo Shaaximil musharax noqdoba, guddoomiye lagaa dhigay, nacdal bay kaa tahay. Kulmiyo horta waabu hadhayaa, imku cidbaba ma haysto Oo reer Samatar baa ka dhaqaaqay, weliba jifadii askariga reer Guuleed baa ka dhaqaaqay oo kuwii qaylinayay ilaha beertiisaana magaa tuulada ay ku taallaa afar riig baa ku yola, ninkana haraad bana dilaya, waa kuwii lahaa boodharka qaatay waddan baanu soo dhaweynaynaa lahaa. Reer kaloo ku foodayaana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habar Yoonis Galbeed baa tiri. Habar Yoonis Galbeed waa la yaqaana, waa Baha Ismaaciil iyo Gumbuur, Badhul Baante, Muuse Cabdalle, reer Sugulle iyo Isxaaq Ugaadh Cumar. Waa ka reerka kuu foodaya ee runtaas u sheegnaya. Garxajis hadalkiisa daa, cidda kuu foodi maysa. Reer kalena hadalkiisa daa, waxaad ku taamilo qaadataa. Waraabo yaa qaybta kubare baa ladhisha Cumar, dacwo yaa qaybta kubare baa ladhisha Cumar ka laalaadaba tiri. Reer Yuusuf baa kaa dhaqaaqay oo jifadaada kaad caanaha adiga siinayseen, caanaha geel sidaa u cabaayey. Askarigii raggii adigaa ka hadhay hadduu been kuu sheegu dhabarka kusoo toos mid xaruyaha qabo xabadu iga wallow, anigaa dhaartay inaanay kuu fooday. Hadda waan kuu sheegayaa, cid kuu foodaysaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad ku waalwaalanaysaa shalayta khudbadda ahalayd waa taageerayaa xafladda London laga qabtay. Anagaa kaa jecel Somaliland, halkaa calanka Somaliland baa ku qoran, I love Somaliland. Anaa kaa jecel, anaa kaa jecel oo nin walba ka jecel inaad Somaliland wax noqoto. Waxaad kolba dadka lagu mujahabaabinayo, lagu jahawareerinayo, kolba dhinac loo jeedinayo, halkan beenta loo sheegayo baan kuu soo koobaya. Riyaale, baarlamaanka Ingiriisku afartiisa qaybood, Northern Ireland iyo Scotland iyo Wales iyo England, waa afartaasaa UK la isku yidhaahaa, boqortooyada Ingiriiska. Great Britainna saddex baa la isku yidhahaa, Britania Alcudma. Waleska iyo Scotland iyo England baa saddexdaa gaar la isugu yidhaahaa Great Britain ama af Carabiga Britania Alcudma. Marka Northern Ireland lagu dagana waxay noqotaa UK, United Kingdom, boqortooyada Ingiriiska. Waxa weeyaan xildhibaanadoodu 628, ayagoo intaa fadhiyo, prime ministerkii fadhiyo oo dowladdii UK oo dhami fadhido, House of Commonska intaasiba ay fadhido, buu Riyaal khudbad ka akriyey, khudbad ka akriyey prime ministerkii David Cameron fadhiyo markii ugu horreysay la sharaxay. Hadda waan kuu sheegayaa, waa halkii laynoogu oggolaaday inaan ururka barwaaqa sooranka Ingiriiska ka qayb galno. Laba jeer buu ka qayb galay intii uu noolaa, intii uu joogay baan ku leeyahay Riyaale. Ilaahay cimriga dheer, cimri dheer iyo caafimaada siiya. Marna London buu kaga qayb galay oo ay boqoradda Queen Elizabeth the Second iyo inankeeda boqortooyada dhaxalka le Charles ay joogeen, ay khudbadaynayeen. Mar labaadkiina waa kii ka qayb galay Australia kaga qayb galay. Prime ministerkii David Cameron markii dib loo sharaxay, intaan markii dambe iska casilin ee Yurubiinka, sheekadii Yurubiinka uu kaga baxayay, isagu doonaya inay kusii jiraan, laakiin uu si yar u habeeyo oo kale oo ya ee laga helay ee ay bateen dadkii doonayay inuu Yurubiinku baxo oo Ingiriisku ka go'o Yurub. Mar labaadkii iyadoo halkaa inoo maraysa, haddii ictiraafka halka laga doonayay oo albaabadaa la garaacay, Siilaanyo waa kii oo xirsigani la socda, guddoomiyaha wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, 10 Downing Street, aqalka boqortooyada Ingiriiska laga xukumo afarteyda qaybood ee ilaa weligeedna soo xukumaysay, prime ministeradii ugu horreeyey ilaa kan ugu dambeeya iminka ay joogaan. Hadda waan kuu sheegayaa, Boris Johnson uu iminka joogo ilaa kii ugu horreeyey ee adduunka o dhan xafiiskii laga gumaysan jiray ee laga xukumi jiray, markii lalahaa cadceeda kama dhacdo boqortooyada Ingiriiska, the sun never sunset at British Isles, jasiiradda Ingiriiska cadceed kama dhacdo, waayo meel walba nin baa jooga Ingiriiska adduunka, meel kastoo cadceed tahayba lalahaa.
Waa kii Siilaanyo number 10 Downing Street ku shubay isagoo ictiraaf doona. Markii uu xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha siiye, waa kii askarigana wuxuu sameynayey shaanida ka qarxanayay. Waad arkaysa ninka xanuunka qaadsiiyeyba waa isaga shaanida qarxinayay ee wixii lagu ballamay Habar Jecliyo ku ballameen ee salaadiintoodu saxeexeen aan xabad laga haynin, warmihiisii hoos u jeediyey ee Habar Jeclo ku jeediyey ee meel walba ku jeediyey. Yaa weeye ictiraaf halkaasay ku dhammaatay. Tan dhaweyto ee daraad maalintii ka horreysay, ninay 2 milyan siiyeen oo xildhibaanadii hore Ingiriiska ahaan jiray, England ka soo baxay, oo doonaya wuxuu yidhaa hadda anigu anigaa meeshaa geeyey. 26 baa fadhiyey. Midi waxay ahayd gabadha wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka, ya first secretary oo foreign minister ba ahayd, waa la yaqaanaa.